Oo maamulkaa dadka dhistay iyagu sida ay rabaan inay u maamushaan maaha in mataqaanaa qorshayaal kale loola tago oo waxayan iyagu raalli ka ahayn la dhexgeliyo oo degmooyin, tuulooyin iyaga dhexdooda ku yaalla degmooyin loo magacaabo. Arrintaas waxa weeye waxaan u aragnaa inay meel ka dhac tahay. Waxa weeye labadan maamul waa dad derisa oo ehela oo mataqaanaa isku isira, wax dhibina ma dhex yaalin. Wixii la istarayo iyo wixii wanaaga waa la kala mudan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrimahan hadda maqmaqlayay oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye degmooyin baan magacaabayaa rag baa.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xildhibaan hore oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni si adag oola hadlay oo runta u sheegay. Maalmihii u dambeeyey waxay wararku sheegahayaan in dhinaca iyo degmada Boocame in Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo uu ku soo daadguraynayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli ka quursanin maamul goboleedka Waqooyi Bari, wuxuuna ku wadaa faragelin uu gudaha deegaanadaas uu degmooyin oga magacaabahayo iyo ciidamo uu ku soo daabulahayo oo saldhigyo uu oga dhex samaynayo. Waxgaradka maamul goboleedka Puntland ayaan arrinkan raalli ka ahayn, si adag ayayna oola hadleen Siciid Cabdulaahi Deni oo runta ayay u sheegeen. Waxayna dhaheen dadka deris ayaa nahay, walaalo ayaa nahay. Puntlandna markeeda hore shan gobol ayay ahayd, way weynaatay, kadib sagaal gobol ayuu ninkan sheegay inay Puntland noqotay. Afar gobol ayaa naga go'day ayuu leeyahay: gobolka Highland, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Afartaa gobol ayaa naga go'day. Dadku inay tashadaan oo waxaa weeye afartaa gobol iyo wixii kasoo bixi jiray in meesheedii la buuxiyo, dib layskugu imaado ayaa wacan. Laakiin dadka ehelka maamulkooda haddii ay u tashadeen la aqoonsadayna, in faragelin aan ku wadno oon dhibaatayno waa laga fiican yahay ayuu leeyahay xildhibaanka. Xildhibaankan wuxuu sheegay in uu ahaa xildhibaan hore oo maamul goboleedka Puntland soo maray. Marka wuxuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni talada keligii ayaa maroorsaday. Xitaa waxaad moodaa golaha wasiirada ee baarlamaanku markay isku imaadaan in ay yihiin arday dugsi jooga, waxaa weeye macallinku wuxuu u dhahmayna wax kale aan samayn karin. Marka dadkii dhan ba taladiisii meel ayuu ku urursaday ayuu leeyahay. Codkiisa ayaan idiin sii dayn doonaa oo ilaa 4 daqiiqo soconaya. Walaan wada daawano muuqaalka waxaa weeye xildhibaankaas.
Arrintaas waxa weeye waxaan u aragnaa inay meel ka dhac tahay. Waxa weeye labadan maamul waa dad derisa oo ehela oo mataqaanaa isku isira, wax dhibina ma dhex yaalin. Wixii la istarayo iyo wixii wanaaga waa la kala mudan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrimahan hadda maqmaqlayay oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye degmooyin baan magacaabayaa, rag baa oo mataqaanaa howlo loo magacaabayaa, wararkaas ayaa soo baxbaxay. Waxaan rabnaa marka maamulka inuuna waxa weye maamulka waa la dhisay, dadka dhistayna way ku qanacsan yihiin, xuduuduu leeyahay, xeebuu leeyahay, nidaam buu leeyahay. In la faadilo oo maamulkaa dadka dhistay iyagu sida ay rabaan inay u maamushaan maaha in mataqaanaa qorshayaal kale loola tago oo waxayan iyagu raalli ka ahayn la dhexgeliyo oo degmooyin, tuulooyin iyaga dhexdooda ku yaalla degmooyin loo magacaabo. Arrintaas waxa weeye waxaan u aragnaa inay meel ka dhac tahay, madaxweynahana ayan leekayn. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay lixdaa shantaa goboloo soo haray ilaa Gardafuul ilaa meesha la yidhaahdo Raasi Casayr, intaa ka dhexaysa oo mataqaana dhulkaa ku dheraran buu wuxuu ka yahay, maxaan ku dhahdaaye, madaxweyne. Maamulka degmooyin magacowga iyo xilal magacowga intaas ayaa mataqaanaa hoos tagta. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne, saddex arrimood oo aad la timi waa waxaan dalka hore uga jiri jirin. Madaxweynuhu wuxuu mataqaanaa saddex qodob oo waddanka la wadaagi jiray ayuu boorso ku qaatay. Kow waxa kaa dhaqaalihii, taladii, maamulkii oo la rabay inuu transparency yahay oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxaad moodaa mataqaanaa markii shirarka jaraa'idii ay jiraaneen iyo howlaha iyo sidii arday in loo maaragtay u dhaqmaayaan oo mataqaanaa dadkii golayaashii dowladda ay mataqaanaa hal meel hal nin hal qof taladii kusoo ururdhay. Waxaan leenahay marka madaxweyne, Sida aad waxu doonayso meeshaan ma taal. Maamulkaa waxaa la rabaa inaan la faragashan, xilna ha u magacaabin, degmana ha u magacaabin, faraha kala bax. Maamul aynu derisnahay weeye, ehel baynu nahay, wixii aynu ku dhaanno oo ay inoo ka soo baahdaan hiil iyo hooba iyo waxaynu inagu uga baahanno intaba waa kala heli karaa, waana isla garab taaganaa. Laakiin guriga albaabkaa laga soo galaa, in daaqadda looga soo dhaco waa laga fiican yahay. In ciidano iyo la dhex dhigo oo waddankoodii ma taqaannaa sidii Somaliland iyo inagu aynu u tacaamuli jiray, gobolladani waa ka baxeen. Waxaa la oran jiray disputed area, waxa weeye hay'aduhu ma tegi jirin, wax lagama qaban jirin. 30-kaas sano way cabanayeen oo waxbaa ka maqnaa. Maanta xornimay heleen, waa dhismeen. Waxaan marka rabnaa inaan caddayno haddaan nahay dadka Saaxo ilaa Gardafuul dega oo maamulka Puntland u haray, inaan gobollada nabadgelinno, faraha kala baxno. Wixii iyagu ay qabsadaan waa ku mahadsan yihiin, walaalnimo iyo deris wanaag baa naga dhexeeya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne, inaad faraha ka qaadid baa la rabaa maamulka iyo deegaanadaas. Wixii ay inoo ka baahdaanna waxa weeye ehel baynu u nahay, iyana ehel bay inoo yihiin. Haddaad ciidamo dhex dhigto oo sidii tii doraa Dhahar ka dhacday oo kale wiilal ilma adeer isku laysaan, haddii waa dhibaato, taasna la aqbali maayo. Ciidan dambe oo Puntland ama ma taqaannaa isku isira in xabad la isugu dhiibo ama ma taqaannaa si wax magarataa ay isugu dhacaan dambe lama aqbalayo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland intaa isu hadhay oo Saaxo ilaa Gardafuul in la isugu yimaado wada tashi iyo arrintaa ka fiirsigeeda, xilligay ku habboonaatona waxa weeye arrintaas la daadejiyo maamulka oo si saxa oo ma taqaannaa waxa weeye sidii hore ilay waddan bayna ka baxay, gobollayna ka baxay, in la isugu yimaado oo ma taqaannaa si dhibliya arrintaa loo gudagalo.
Hagaag. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu eedeynhayaa in weli uu faragelin qaawan uu ku wado maamul goboleedka Waqooyi Bari, gudihiisana maamulkaas uu degmooyin uu ka magacaabahayo. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor in uu ku khasbahayo deegaanada uu asagu ka soo jeeday aagga Boocame inuu ciidamo u geeyo oo meesha culays maamul goboleedka Waqooyi Bari laga saaro. Siciid ma wuxuu doonahayaa in ay isdiraan labada maamul kala ah Waqooyi Bari iyo Puntland oo dad walaala ah derisa miyuu rabaa? Faragelintan uu wado maxay tahay ee waxa weeye laga cabanayo? Marka waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni, aqligu ha shaqeeyo. Maamulka wixii marka hore aad celcelin kartay waxa weye kaa baxsay, waa la aqoonsaday, maamul buu noqday kaad adigu madaxweynaha ka tahay oo kalea. Marka waxa weye deris wanaag iyo walaaltinimada ayaa wacan, laakiin faragelintii iyo ciidamo gudaha la keenay iyo degmooyin la magacaabay iyo dhaqdhaqaaqan waxaanaad wado oo wax dadka iska horkeenahaya ehelka, dadkuna ma kala go'hayaan. Waxaan leeyahay marka Siciidow, aqliga kuu shaqeeyo.